Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland ayaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan kusoo dhaweeyay wafdi hordhaca oo ka kooban wasiiro, agaasimayaal iyo la taliyayaal ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Soo dhaweyntan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda takada iyo gaadiidka badda iyo howlwadeenada wasaaradda cadaaladda Jubbaland. Wafdigan ayaa kala ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle iyo la taliyaha sare wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed. Safarkan wasiirada ayaa hordhac u ahaa mas'uuliyiin ka qaybgeli doonto shirka dhowaan ka furmi doono magaalada Kismaayo, kaasoo ay martigelinayso wasaaradda cadaaladda Jubbaland una dhexeeya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada dalka. La taliyaha wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Xasan Yuusuf Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Bare Aadan Cabdi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabeelle Axmed Daahir Xaanshi ayaa dhammaantood ka hadlay ujeedka safarkooda iyo muhiimadda ay u yimaadeen.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Kismaayo wuxuu hordhac u yahay shirweyne wadatashi oo ay magaaladan Kismaayo uu dhowaan uga furmi doono dhammaan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal ayaa dhowaan halkan ka furmi doona, halkaasoo ay uga wada hadli doonaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso xoojinta iyo dardargelinta wada shaqeynta ka dhexeysa ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Insha Allahu waqti badan ayaan isla qaadan doonaa.
Sida wasiirka uu sheegayay, waxaan horaac u nahay shir dowlad goboleedyada dowladda federaalka oo meeshan ku qabsami doono maalmahan soo socdo. Shirkaas oo isugu imaan doonaan wasaaradda federaalka wakiilo ka socda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Insha Allah waxaan kaga tashan doonaa waxyaalo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka waa soo dhaweyntan, waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan u nimid inaan halkan uga qayb galno ama aan halkan ku yeelanno shir aada u ballaaran oo looga tashan doono ama ay wada tashi ku yeelan doonaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, loogana arrinsan doono howlo badan oo ay kamid yihiin sida bulshada looga wacyigelin lahay afkaarta ragaadiday iyo dhulka laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah, dhulka laga xoreysto laga wacyigelin lahay, iyo sidoo kale wada shaqeynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ayaan meeshan aan u nimid.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay wafdiga, isagoo xusay in wafdigan ay u yimaadeen shir dhowaan ka furmi doono magaalada Kismaayo.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo dhaweyno wafdi tiim hordhac ah oo runtii kusoo wajahnay magaalada Kismaayo si nabad nagu soo gaaray. Tiimkan oo hordhac ku ah shirweyne ka dhici doono magaala madaxda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ay wada yeelan doonaan bahda awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer state, tiim wasiiro ah, heer wasiiru dowle iyo heer wasiir ku-xigeen iyo heer la taliye sare iyo heer agaasimo guud iyo heer agaasimiyaalba noogu yimid halkan. Aan si sharaf ah kusoo dhaweynay. Waxaan aada runtii aan ugu faraxsannahay inaad na soo gaartaan idinkoo bad qabo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno magaaladiinii labaad. Ma tihidiin marti, ma tihidiin, magaaladiina ka timaadeen, magaaladiinaan u timaadeen insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan soo dhaweysay, si kala gacal iyo laab furan kusoo dhawaada magaaladiina, kusoo dhawaada Kismaayo. Ciddii hore u timid iyo ciddii hadda ay ku cusub tahayba.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.